Kulan ku saabsan isdhexgalka bulshada laguna dhiirigelinayay qurbo joogta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey ururka haweenka ee gobolka Banaadir, waxaana haweenka ay ugu baaqeen qurbo joogta inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, islamarkaana ay maalgashtaan. Wariyahayaga Aamina Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaysa.
Bandhigani oo ahaa isdhexgalka arrimaha bulshada ayaa lagu dhiirigelinayay qurbajoogta ku nool dalka dibadiisa, waxaana soo qabanqaabiyey ururka haweenka gobolka Banaadir. Bandhigani waxaa ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ka qaybgalay oo ku dhiirigeliyay bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in dalkooda ammaan yahay, islamarkaana ay kusoo dhiiradaan in ay maalgashi ku sameystaan ama ay ku noolaadaan.
Waxay jiija caddaynaysaa dalku inuu nabad yahay, barwaaqo ay tahay Banaadir. Waana aragtay dadka magaalada jooga say u qurux badan yihiin, way aragtay. Maxay ahayd, waxaan leenahay dadka qurbaha jooga, welcome, dalkiina imaada, waa idin baahan yahay.
Ma idin iloobi doono, xasuus weynaa nagu reebteen haddaanaa reer UK, haddaanaa qurba joog. Waxaan dareemaynaa in nala jecel yahay oo aan nala necbaynin walaashay.
Dadka qurbaha, gabdhaheenna iyo walaalaheenna dhan oo qurbaha jooga, ilmaha ay xabsiyada gelina keena dalkooda. Ilmaha xabsiyada lagu guraayo oo maalin walbaba caloosha na hurayso, dalku waa nabada, dalka keena, dalka dhibaata kama jirto. Waxaan ku leeyahay waa noo jeediin saacaddan Liido joogno ilaa iyo waxaan ku leeyahay Ilaahayna waa nagu ammaansada, waddanka kama bixin anagu 30-ka sano dhibaatadu ka jirtay marna kama bixin, Ilaahayna waa nagu ammaansaday. Waxaan leeyahay qurba joogta ha soo dhowaadaano, dalkooda ha maalgashadaano.
Ool Soomaaliya oo dhan ay samaysay, maasha Allah, oo degan dalka Muqdisho aad iyo aad ay soo dhaweeyeen. Wadanka waa barwaaqo, wadanka waa fiican yahay, habeen maalnaa soconna, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahay dadka oo qurba jooga inay yimaadiin.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Baarqab iyo Senatar Nuuro Faarax Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ugu baaqay qurbajoogta in ay dalka kusoo laabtaan oo ay qayb ka noqdaan dib u kabashada dalka.
In gabdhaha Soomaaliyeed aan u dirno fariin magaaladuna inay nabad tahay, haweenka Soomaaliyeed la'aantoodna ubadka Soomaaliyeed khatar badan kama badbaadeen. Kuwa maaragtay aada qurbaha in laga soo celiyo, ubadka la keeno, magaalada inay nabad tahay inaan fariin u dirno, ciidamadeenna inaan dhahno waa mahadsantihiin, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada, maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xilligan inaan joogno Liido iskamayna imaanin, waxay ku timid ciidamada sugaya nabadda iyo amniga.
Jawiga caawa oo kale uu yahay, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kastay joogaan, sida gobolka Banaadir isaga xil saarayo inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, inaan isu garab taagno, aan kala shaqayno barnaamijkan bandhigga nabadda iyo isdhexgalka bulshada gobolka Banaadir wado. Waxaanu mar walba garab taagnaan doonaa, maadaama aan nahay annagu xildhibaanadii lagu doortay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wax alla wixii caqabad ku ah.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.